Ceergaabo waxaa ka bilaabmay dabaaldeg, kaasoo loogu dabaaldegayo guusha ay soo hooyeen ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga.
Waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24, idinkala imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, waa caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maalintuna waa Salaasa, waana 17-ka Disembar sanadka 2024. Soo dhowaada daawadayaal, meel aad joogtaanba. Waxaan si gaara mar walba idinka codsanayaa wararka muhiimka ah iyo wakhtiyada xasaasiga aynu ku jirno inaad sii gudbisaan oo aad like-ta iyo share-ka intaba u badisaan, si ay shacabka reer Somaliland ee aanu wararka farxadda loogu talagalnay ay u wada gaadho. Sidoo kalena channelka Ubaxle Media 24 oo u taagan hiil qaran mar walba, hore iyo dambaysaba, muxaafad iyo mucaaradba, muhiimadda ugu weynna ay tahay sida aan qaranka ugu hilin lahaa. Isagana waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba ciddii hore noola joogtayna aan uga mahadnaqayno, cid kasta oo nagu cusub oo wararkayga ku soo biirtana waxaan idinka codsanayaa iyadana sidoo kale inaad subscribe-ka saartaan, si channelkana uu koro oo uu mar walba ugu taagnaado heel qaran. Daawadayaal, idaacaddeenna fiidnimo ee caawa waxaan idinku soo qaadayaa arrinta Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo aad beryahan ba ogeydeen in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo siqayey, isla markaana ay doonayeen inay dhibaato ka abuuraan. Balse gudaha Ceerigaabo, saan idiin sheegay, ilaa doraato waa la iskala baxay. Arrinkuna iminka waxa uu marayaa Fiqi Fuliye meel la yidhaahdo oo 80 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ahayd halkii ay huwanta iyo argagixisadu ku sheegayeen caasimadda kumeel gaadhka ah ee gobolka Sanaag ay ula baxeen, halkaasoo ay ku ururinayeen muddo 6 bilood iyo dheeraada, sanad ku dhow ay ku ururinayeen ciidamo ay doonayeen inay ugu dambayn Ceerigaabo soo galaan, kuwaasoo Axmed Karaash uu lambar wanka ka ahaa, isla markaana uu doonayey in magaalada Ceerigaabo uu gacanta ku dhigo, isaga oo uu daraynaya tartan la leeyahay waxa uu ka dhici doonaa magaalada Laascaanood, oo la leeyahay wax la yidhaahdo madaxweynaha Khaatumo ayaa loogu tartami doonaa, taasoo Axmed Karaash u kaliftay inuu dadkiisa ku khamaaro, isla markaana uu dab iyo naar ku guro. Waxa ay ku dambaysay midharhkii ka deganaa magaalada Ceerigaabo inay iyaguna maanta ay waayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Wax badso, wax beel bay tartaa." Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu Laascaanood joogay dhowr turaale ayuu samaynayay. Magaalada ay dadka shacabka ay ku inta ay maleeshiyaadka iyo huwanta iyo argagixisada soo biirsatay shacabka ku dhex dhuumanaysay waa loo turayay. In la yidhaahdo isla Somaliland baa dadkeedii duqaynaysana waa loo turayay. Laakiin wax allaalo waxay la hadheen Soomaali inta ay leegtahay maysan jirinoo waa ogeydeen. Waxayna sidoo kale ahayd magaalo hal jirib degan yahay. Taasina waxay u suurtogelisay in ay magaaladii markii ugu dambayn la arkay dadkii cadowgii laga hor joogay ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo shacabka iyo magaaladaba u turaya ay ka hor joogay, maxaa la yidhaha, ciidanka qaranka mar walba lahaayeen cadowgana ka ilaaliya, shacabkana ha duqaynina, ay aakhirkii go'aankii uu noqday in dib looga soo gurto, taasoo ay iyaguna u arkeen guul, islamarkaana ay xataa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaga amnigooda ilaalinayay iyagoo cadowga u soo raacay ay wixii aynu arkaynay samaynayeen. Taasoo daawadayaal u been sheegtay ayaa waxa ay ku kaliftay inay meelo kale oo aanay hawaysan karin ay isku qaadaan. Magaaladii Ceerigaabo oo lahaanshaheeda iyo maamulkeeda iyo quwaddeedaba aynu ognahay cidda u talisa iyo cidda ka talisa ayay isku soo qaadeen, iyadoo uun Axmed Karaash dadkaa dabka ku gurayo si uu ugu gorgortamo doorasho la leeyahay ee halka uu iminka Firdhiye maamulaha ka yahay ayuu quudaraynaya. Waxayse ku dambaysay, daawadayaal, inay ugu dambayn Maanta ay taagan tahay arrinku in reer Ceerigaabana ay sidaa u dabaaldegayaan guusha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ah oo iskaashanaya ay kaga gaadheen huwantii iyo argagixisadii sanadka iyo dheeraadka isku urursanaysay Fiqifiliye. Firxadkoodii Fiqifiliye waa ka yaacay. Guushii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo raacday. Gaadiidka iminka laga hayo, sida aan maqlayo, waa 7 ayuu ka sare u dhaafayaa tiknikada laga soo qabtay. Maxaabiista hore waa u ogeedeen, 190 bay maraysay, iminkana 30meeya ayaa la sheegaya sida la sheegayo. Dhaawacu aad buu u tiro badan yahay oo, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta Ceerigaabo lagu soo wado. Iyagiina firxadkoodii meesha la yidhaha Fiqi Fuliye waa ay ka yaaceen. Meel ay u sii yaacayaanna u malayn maayo ciidanka qaranku inuu intaa ka badan sii eryanayo. Waxayse ku dambaynaysaa inay iyagu aakhirka xabad xabadiisu soo dhiibi doonaan. Dhinacan kale, magaalada Buqdharkayn ayaa iyaduna ciidanka madaniga ah ee SSB iyaduna gacanta ku dhigeen, oo masaajidkii keliya halkaa ay ku reebeen xilligii ay gubayeen ayaa isaguna loo tegay, isaga oo ay siliiggii iyo jiingadihii ka furteen maleeshiyaadkii halkaasi muddada joogay. Dhinaca Buuhoodle iyadana waa lagu sii siqayaa, waxayna u eg tahay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ee SSB oo iskaashanaya ay iyaguna gudaha magaalada Buuhoodle geli doonaan, islamarkaana ay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagi doonaan. Sidaasina aanay mar dambe la maqli doonin wixii ay wadwadeen ee ay magaca Khaatumo ku sheegayeen, balse caalamku argagixisada u aqoonsan yahay. Haddaba daawadayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu taagan yahay guul, shacabka reer Somalilandna waxay taagan yihiin guul. Waxaase inoo taalla hawl badan. Waxaa inoo taalla wada jir, isku duubni iyo wada ilaasho qaran. Marka taa la helana, cadow kasta waa laga guulaystaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wixii maanta ka dhacay agagaarka magaalada, agagaarka madaarka International Cigaal International Airport, oo runtii ahayd wejiga ama picture, sawirka ugu horreeya ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga dhehdo. Haddii ay sidan ku sii socoto, waxay kalifaysaa in madaarka weyn ee Berbera ee caalamiga ah ay diyaaraduhu u wareegaan, maadaama oo ay si dhib yar, yani maxaynu odhan karnaa arrinta maantu waa very easy issue, yani arrin aad iyo aad iyo aad u yar ayaa maanta isu socodkii gaadiidka cir iyo dhulba hakisay. Waxaa wax ka weyn hadday yimaadaanna, waxaad ogaataan in cir iyo dhulba hakismayo. Sidaa darteed dad badan baan arkay oo maanta ku talinayay madaarku wuxuu hadduu amnigii sidan noqon waa sidan, maxaa la yidhahdaa, mar walba noqdo, dee madaar laysku hadlayn karo in, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha internationalka ah loo bedelo, si aan isu socodka bulshada reer Somaliland ee caalamka ka imanaysa uuna hakad u gelin, kaasoo aynu ognahay inuu airport qurux badan, caalamiya, casriya uu inoogu yaallo magaalada Berbera. Haddii laga fursan waayana, ay diyaaraduhu amnigooda dartii kaa u beddelan doonaan. Haddaba si aanay taasi u dhicin, waxaanu dhallinyarada agagaarka madaarka International Cigaal International Airport ka dhow kula talinaynaa inaanay waxyaa facaayilka noocaas oo kale ah, walaalayaal, ee aan waxtarka lahayn, ee aan, maxaa la yidhaahdaa, aynan macnaha badan samaynayn, iyaduna inaad ka waantoodaan. Horaynu u soconnaa. Maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhow. Hal shaksi oo akhlaaqdiisa iyo sida uu yahayba aynu wada garanaynay, oo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hore u caddeeyey inaanu dadka noocaas oo kale ahay isaga matelin, uu hore u caddeeyey, inaad madaarkeennii iyo amnigeennii iyo jiritaankeennii iyadana u waxyeeleysaan, idinka ayay idinka go'aysaa, oo ay qarankiina ka go'aysaa, oo ay deegaankiina ka go'aysaa, oo ay horusocodkiina ka go'aysaa, oo ay xukuumaddii aad u codayseen dhisteen ee xisbiga Waddani ay sumcad xumo u soo jiidaysaa. Idinkana taa wada kala talinaya. Daawadayaal, guulo fara badan oo qaran baynu iminka taagannahay, alxamdulilah. Annaguse reer Kulmiye haddaanu nahay, mar walba toosin baanu u taagannahay. Muxaafidka cusub ee weli mucaaradadii muxaafidnimadii la qabsan la'na, casharadii aanu idiin ballan qaadnay, inkasta oo uu Martin Maraykan idinka bilaabay oo aan arkayay isagoo Cali Xaraare la fadhiya oo le casharaa loo baahan yahay in loo dhigo, raggii uu runtii lahaa casharadaha loo dhigana Liibaan number one ka ahaa, Lambar tuugu caddo guda ahaa, maxaa la yidhaahdaa, hablo wuu soo qaaday oo iyaga meesha kusoo dari maayo, laakiin dad badan buu tiriyey. Annaguna waxaad tirisay qoladii aad isku xaafadda ahaydeene, qolo badan oo xaafadayada ah ayaanu annaguna kusoo darayna haddii Alla ka dhigo, kuwa casharada loo dhigaya insha Allah, si qarankani uu u noqdo qaran qurux badan oo dadka nacabka ku ah ee aan kala aqoonin mucaaradada iyo qarannimada kala aqoonin si looga nadiifiyo. Maartina waxaan kugu soo dari doonaa qaar badan oo xaafadayada insha Allah. Daawadayaal, mawduuceenna habeennimo ee idinka imanayay stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24 magaalada Birmingham, maanta oo Salaasa ah, 17-ka bisha 12aad sanadka 2024, intaa ayaan idinku soo koobayaa. Intaan mar kale kulmi doono, waxaad iga sugtaan warbixin dhaba oo ku saabsan wasiirka loo magacaabay arrimaha dibadda. Fariimihiisu waa igu soo fara badanayaan, runtiina dad xog badan ka hayaba aad ila soo xidhiidhay. Iyaduna iyadoo dhammaystiran insha Allah haddii Alla ka dhigo waa aynu heli doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar kale intaan is arki doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.